Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti cana wanaagsan gabdhahaygiyow, ii warrama, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaa. Maanta haddaan dhoo shala galabti qolkii mugdiga ahayoon gala hadda kasoo baxay, waxaan kasoo baxay 5 saac bar camal. Madax xanuunkii ahaa magareenkii oo ulihiisii iyo dhigihiisa wataa weygaani haaya. Aad baa howluhu iigu badnaayeen weygaan, howlo badan ayaan ku mashquulsanahay. Markaa madaxayga aada uga shaqaysiiyo, madaxu aada u i xanuunaa, madax xanuunkaa zaa-id ii haayo. Alxamdulilah, hadda dhakhtarkaygii oo muddo daawadii aan isticmaali jiray iyo qornaa saaka wacay oon ku dhahay 4 beriyo madax xanuunkii haayaa, labadii beriyo ugu dambeydana xaalkaygu ma fiicna, marka iisoo qor daawadii bal waa laysoo qoray. Marka waxaan isku arkay sanadkii hal mar ama 6dii bilo hal mar ay qabtaa, laakiin daawadiis haddaa isticmaalo ma igu soo laabto, hore iga tagaa. Marka anigana ma u baran inaan sariirta ku nagaado. Wallaahi saaka ciyaalkayga meelay ku baxeen, meel lagu wada inaan ogeyn, inaan ku dhaha bismillah, madax xanuunka ihay ilaa shalay aan ilaahay inta xoogaa iga nafiyaan kala dhacay. Marka magareenka waxaa lagu yaqaanaa calaamadihiisa oon badan uu leeyahay, waa inaa maanta dhan biyiis daweeda. Haddaan soo cabay, haddana waxaan u maleysaa inay nafta oon igala bixin rabto, furriyaha dhan way ku qalalaya, adi dhaharaad aqsow aan noqonay. Taas waa marka biyaha maanta isku daba wado, ma fahanteen? Waana arkaya gabdhay dhahaayo abaay kasoo faalo, aaduu noo haayaa xanuunkaas oo Soomaaliya joogo, laakiin mawduuca maanta aan usoo xirxirtay asaga maaha. Insha Allah tacaala mar kale ayaan ka hadlaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxaan maanta inay soo hor fadhiistay oon rabaa inaan idin duubo muuqaal cusub oo dhiirigelina. Channelkuna waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad nagu cusub tahana like-tii subscribe-ka noo saar, haddii aad hore noola joogtana muuqaalka like-tiisa saar, insha Allah tacaala siina siir garee. Maanta waxaan inila wadaagi rabaa barnaamijkeena ahaa Kwit Cafe oo muddooyinkan ba aan la soo daynin oo aan ka mashquulay. Maanta waxaa inay wadaa qisa aad iyo aad u cajiiba. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo qofka bini-aadaga ah markuu meel ku dhibaatoodo inuu iskaga tago oo meel kala tago aada u fiican tahay. Waxaa jira gabdho badan oo ku dhahayo haddaan qurbahan ka tagno maxaa ilmaheena ku biileynaa, haddaan inta ka tagno maxaa ilmaheena ku biileynaa. Laakiin waxaa ogaataa Ilaahay meesha uu kugu risaqaayo asagaa og, meel kastoo asaga raba ayuuna kugu risaaqi karaa. Ogaaw, qofka biniaadamka risiqiisa Ilaahaa qoray. Waxaan aaminsanahay qofka Ilaahay dartiis meel uga tago ama caqabad ama dhibaato markas uu ku dareemayo inuusan Ilaahay marnaba uusan qadinaynin. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed qisadeedu aad iyo aad ay isu jiidad, aadna uga hela. Hooyadan Soomaaliyeed waxay joogtay wadamadan Yurubta, waddan ka mid a. Wiil Soomaaliyeed ayay isguurseen, waana hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo aada u yar oo laba jira wadamadan la keenay. Wiil Soomaaliyeed ayay isguursadeen. Wiilkii Soomaaliyeed ayay caruur afar u dhashay. Caruurtii markuu wiilkii Ilaahay kala siiyey, iyadii wiilkii way isku dhiboodeen, way isfahmi waayeen, way kala tageen. Markay kala tageen, wiilkii aad ayuu hooyadii u dhibaateeyey, uu caqabad u saaray. Sababto xitaa hooyadii waxay igu tirahda waxaa ahay gabadh dhalinyaro eh waxoogaa iska qalqaalay, waa dareemi kartaa aan wadan ku koray, qamaar maana xero jirnay dhahday, xoogaa waxaa iska ahaayay tiri ciyaalka say wallaahi wadamadaas kaga koray. Wiilkuna wuxuu ahaayay tiri nin Soomaaliya ka yimid. Marka waxay tiri aad u caqabad badan ii saari jiray. Xataa markuu i furay tiri shiishadii aadee ciyaalaagay banaanka u raacee, waxay tiri gaaladiiyo waxay tiri xaggeedii iga soo maray. Furiinkana waxay dhahdaa anaa keensaday, oo waxay tiri inta caqabadiisa fahmi waaya iska tuuray, darees ka saaray. Marka waxay tidhaahda markuu kala tagnay ciyaalkeeda mas-uul kama noqon karto, waxay tiri lasoo fariista, ciyaalkana mid xanuunsanaa ku jira. Hooyadii waxay i tiri Xamdiyey, dhan aan u baxsado aan waay. Hooyaday ila joogta way dhimatay, waddankaana iskaga koray, ninkii waa fahmi waayey, neeftii aan qaadanaya cariri igu noqon. Kaamiradu waan kala jara, qasab waxaa inaan biyo cabo, haddii kale wadnaa xogay garaacmaayo. Hooyadii waxay dhahda marka maalinaan fakarayay tiri, markaan fakarayay dhahday dahab yaroon lahaayaan haystay, baabuuraan lahaayaan gaday dhahday, dahabkaygaan qaatay, ilmay baasaboorada dhabsiistay, tigidaan goosta Soomaaliya, oo waxay tiri noloshaydii aanan arag. Oo waxay tiri dacwadii noo socoto, hooyaday wadamadii dacwada lagaga furay ugu dhasheen. Waxay tiri lugaha dhiga dig Muqdisho, cid aan ka aqaano qaraabe ahayna ma jirto. Muqdishaan tagayay tiri. Markaas waxaan isleeyahay tiri markaan waa Xamar aaday 2 bilo fasaxa kusoo qaado. Waxay tiri waaba ka helabo qaraxa iyo waxay tiraahday tuugada Xagga marka la dhigo, nolol fiican, hawo fiican, hurdo, stresska waxay tiri ihaayey oo muddo ah hurdo la-aan aada noqday way iga degay. Waxay tiri dahabkaygaan geystay, tiri Bakaaro waan gata, lacagta baabuurkii aan ku gatana waan watay, dhahdo ilaa $7,000. Gabadhaasu business ayay Xamar ka abuurtay, meel timaha lagu jaro, business tima jare iyo waxay tiri koofeer ayaa Xamar ka sameeyey. Marka hore koofeer ayaan sameeyey, tiri way kala kacay, tima jare ayaan sameeyey. Waxay dhahdo maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska aragay, tiri soo businesskii u kala kacay. Ciyaalkay waxay tiri Muqdisho way la qabsadeen, guriyaan gatay. Waxay dhahday nolosha way isku kay saarmatay. Ciyaalka waxay tiri baasabooradu markay iga dhacaan, waxay tiri waan wadaa, wax ka samaystaa, tiri Kenya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda gabadhii Kenya ayay tagtay, dukaan ayay Kenya ka furatay, guri ayay Kenya ka gadatay, ciyaalkeedina Kenya ayay geysay. Muddo meeqa sanaa waa mataqaani? 5 sano gudaheed. Waxay ku leedahay wadan dambo qurbe ah ama wadan dambo, waxay tiri gaalo inaan maqla ma rabo maanta. Marna Xamaray udhexeysaa, mar Dubayay tagtaa, haddana Kenya ciyaalkeedii sanadkan geysa. Waxay gabadhaas igu tiraahdo aad uga helay, maalintaan Xamar imaanayay, tiri waxaan ahaayay, tiri qof nafla caariya oo naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo caruurtiisa la fakanayo, kumaana fakaraynay, dhahday Soomaaliyada. Waxay tiri gaaladu qaladka naga fahansiisay, Afrikaas, waxay tiri gaaladu TVda qeybta xun naga tusaysa ayaad ku noolaanaysaa, caruurtaadanaad ku haynaysaa, cunugaaga xanuunsan oo ku noolaana. Waxay tiri wiilkayga xanuunsanaay ee hadalkuu ku dheganaa ee madaxa iska garaacaya, waxay tiri muddo ayaan qur-aan saarayay oo ii reesta. Maanta caruurteeda iskuul ayay u dhigtaan. 5taas sano nin daba ma aysan guursan, way is asturtoo say u asturantaa daarti waa yaabee. Qur-aanka ayay baratay, caruurteeda ayay tarbiyaday. Maantana waa naag hanti aad u badan haysata, inta ku filan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha aabahoodna wadanka gaala ayuu joogaa, naag kale ku guursaday, igu tiri. Marka waxay dhahday waxyaale waxaa jiray, dhahday meesha Ilaahay kaa risaaqay adigu ma ogaa kartid, laakiin gabadhaas waxay dhahday meesha aad ku dhibaatootid waa la iskaga tagaa. Qofka waxa uu cunaayo iyo waxa uu ku risaaqmayo iyo waxa uu horumar ku gaarayana waa wax Ilaahay ogyahay. Qof kasta ma oga meesha uu ku risaaqmayo, laakiin waxaan hubaa oo xaqiiqe ah haddaa Ilaahay dartiis wax uga tagtid inaadan guuldareysanayn marnaba. Ilaahay dartiis haddaa wax uga tagtid inaadan guuldareysanayn. Gabadhaas Ilaahay dartiis ayay iskaga tagtay. Waxaas dhahay tiri bal Soomaaliya tag, haddaad u aragtid inaad ku noolaa kartid iskaga noolaa. Intii ay alaabaheedii waxay samaysanaysan, waxay ogtahay qaraaba ayaan la deganaa, caqabado badan ayaan Soomaaliya ku arkay, caruurta shuban biyoodii iga dhacay, laakiin way u dhabar adeegta. Maanta gabadhaas waa gabar social media caanka ah, businesskeedu meel kastoo iga soo horbaxaan iyo Xamdiya wayna ila soo xiriirta, maasha Allah tabaarak. Waxayna iigu sii dartay oo aada uga helay inay muddo hal sana ay igu xiran tahay, ay aada ii daawato, ay aadna hadaladeeda ugu dhiirigeliso. Waxay tiri waxaan aad hadal haysi uga eh nolosheeda anayga bilaabata, anay igu dhammaata. Waayo waxay tiri guurkii hore iyo caqabadihiisii iyo waxay tiri saan kaligay lugaha ugu istaagay, gabdhaha Soomaaliyeed ha ugu istaagaan. Waxaan rabaa marka inaan gabar kastoo Soomaali u sheego, maalin kastoo kuu barya waa fursad. Maxaa ka macaan badan marka adigu horumar gaartid? Maxaa ka macaan badan markaad noloshaada labadada lugood ku istaagtid? Ogaaw, guushu waxay imaataa guuldarrada kadib, ayadaan ugu macaan. Meesha aad ku kuftid weligaa ha fadhinin ee ha ka calaacalin. Inta badan hadda waxaan arkaa in negativekaan isticmaalno, guurkaan negative ka sheegno, furiinkaan negative ka dhigno, noloshaan negative maaha. Noloshii haddaad fahantid aad iyo aad ay easy u tahay haddaad fahantid, laakiin haddaadan fahminay kugu adkaanaysaa. Weligaa wixii ku dhaafay ee kaa tegay ha u calaacalin, dibna ha u fiirinin. Qoomamadu lugaha ayay kaa xirtaa, ha u fariisanin. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan gabdhaha dhalinyarada muuqaal usoo duube bal guurka. Guurkii qalad ayaa nagala fahansiiya. Guurku wuu qurux badan yahay, wuuna macaan badan yahay, laakiin waa goorma? Waa markaad adigu isku tashatid, waa markaad koontaroolka naftaada adag gacantaada ka bixin, waa markaa adigoo lagu qabo aad ka fakartid mustaqbalkaaga iyo futurekaada, waa markay aad qofkaa la nooshahay aamintid inuu qof bili aadan yahay, wax kastana ay ka imaan karaan. Maalintaas wax kastoo kugu dhaco ma dhabar jabaysid, hore ayaa u tallaabsanaysaa. Inaad kufto way dhacdaa, laakiin inaad kacdid waa dadaal. Ku qoos qaata iyadoo yaraa qurbaha lakee 2 sano jira, Hooyadeedii ku weyday, ninkeedaa ku caqabaday, balwaday ku baratay, ninkiyaa ku dhibaatay, way iskaga haajirtay, Muqdishay tagtay. Haddana waa gabar ganacsataa oo gabdhaha Soomaalida horumarka dhabtaa gaaro la taaba kare eh. Caruurteedana kii ka xanuunsanay Allah u caafi, inta kale u koreen. Diyaarna xataa uma ihiyo igu tiri Xamdiya sanadada soo socda inaan guursado. Laakiin maxaa nolol ka dhigan annaga? Inaan guur cadaaba ka baxno ee guur kaloo cadaaba aan dalaq dhahno, annagoo u aragna inaan horumar ku gaarayno. No, maaha. Weligaa ama marwe ahaaw ama garoob ahaaw ama gabar ahaaw, ka fakar mustaqbalka noloshaada. Gacantaada ku haay kontaroolka naftaada. Gacantaada yuusan ka bixin kontaroolka naftaada. Maalintaad kontaroolka naftaada weysid, in lagu jecel yahay iyo inaad wax jecesha iyo inaad waalanta iyo inaad fiyowda ma kala aqoonaysid. Waa maalinta tan gaanta, waa daqiiqadna waad xanaaqsantaha, daqiiqadna waad faraxsantaha. Waa xataa qof ayada dhan mataqaanaa, maxaa Soomaali dhahaa, qof ayada dhan rabitaankeeda ma, sorry, saasaa baryahan laysku arkay. Qof ayada dhan waxaad noqonaysaa mataqaanaa maanta dhan dareenkeeda oo wax kala tuso markii mataqaanaa marba nolosheeda dhan ba aysan gacanteeda ku jirin. Marka isku soo duube yani barnaamijkaas gelina markalan kasoo hadlaya. Maanta waxaan ka hadlaynay hooyadii riskiga u bareertay, hooyadii riskiga u bareertay kuna guuleysatay. Haddaba guusha noloshaadu inay baadiyaha Soomaaliya taalla xataa adigu ma ogid. Wax kasta oo aad sameynaysidna salaatul ikhtifaare ka duko, kabacdina ku dhaqaaq, waad guuleysanaysaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa muuqaalka muuqaalla ay ku kulmeen, muuqaalka leegtii saar, waa sii macaansanaysaan oo ujeedaaye. Leegtii saar, waxba kaama dhibtay, siina sheergareeya. Hooyadaana komitiyadin aad iyo akhristaa usoo hambaliyay insha Allah tacaala. Anigoo Xamdiyo gabdhaha Soomaaliyeed ugu horeeya kana mas-uulna waxaan kuleeyahay hambaliyo, waan ku faraxsanahay guushaada. One day haddaan Afrika imaadan waan kula kulmi doonaa insha Allah tacaala, sidaan kaa ballan qaadaba. Aad iyo aad u maastaa muuqaalka muuqaal lagu kulmeyno. Malaa'igto hani soo salaant. Salaamu calaykum.